Bismillah, Allahu akbar. Salaan guud baan idin salaamaya ummadda Soomaaliya. Waxaan ka bilaabayaa maanta qeybta saddexaad aan isle aad ku soo gebagabaysid arrintii ku saabsanayd Banaadir, Muqdisho, cashuurta, howlihii aan ka hadlay markii hore. Waxaa ila soo dood ila soo galay dhowr nin oo aan ka magacaabaya Aadan oo maqaalkiisa ugu dheeraa, Bashiir. Intaanan iyaga u gelin, marka hore waxaan jecelay su-aalo badan ay soo weydiiyeen inaan ka jawaabo. Muqdisho waa caasimad oo waa la wada leeyahay. Aan balballaadhiyo, qof walobana si fiican u dhegeysto. Reer Banaadir ahow, qabiilkaa doonto ahow, adduunyada aynu joogno ee ku nool lahayn federaal sheegta ama democratic sheegta, London baanu ku nool lahay, maayir bay leedahay dowladdu, xukuumaddu, ra-iisul wasaaraha, wasiirada xafiisyadooda la tagaa oo dalka u siman, dalka oo dhan u siman. Laakiin magaaladan maayir nin la yidhaahaa loo doortaa. Degmooyinka ay ka koobantana sida Muqdisho waxaa loo sii doortaa guddoomiyeyaal degmooyin. Kuwaasaa xukuma London, kuwaas ayaa xukuma London go-aankeeda leh. Ra-iisul wasaaruhu London go-aankeeda shaqo kuma leh, kama hadli karo, ma soo hadal qaadi karo. Waa taa adduunka oo dhamna waa la mid. Welibana Maraykanka stateyada iyada lagama hadli karaba. Waa kow, taasi waa adduunka oo dhan. Waxaa soo raacda waxaynu inagu ku heshineen, mar labaad idinku celiyo: Muqdisho dadka deegaanka ayaa iska leh. Sidaanu annagu Burco deegaankeeda uga soo baxno. Sababtaan sidaa u lahayna waxa weeye, reeraynu nahay inagu, qabiilooyin sidan adduunka uma samaysnin. Qabiilo weliba halkii xoolahoodu daaqayeen ayay magaalo ka samaysteen, ay degeen. Kuwani macerkay ka soo dhaceen? May. Sidaasay iyaguna Banaadir iyagoo u deganaa oo dhulkoodii u ahayd ayuunba magaalo laga sameeyey. Caasimaddii waa soo hadhay. Macnaha caasimaddu maydin fahmin, mana idin garan. Caasimad inta dowladdu joogtaan idinku celiyo, sidaa adduunka oo dhani ay tahay ayay ka tahay iyaduna. Lama wada laha, laakiin Soomaali oo dhami dhulka way wada leedahay. Leeg, Soomaali oo dhan baa dhulka wada leh. Meesha waad doontaad degaysaa, guri ka dhisanaysaa, oo aad maxay haytoy, aad beer ka falanaysaa, oo aad jago ka iibsanaysaa, aad ka baac mushtaraynaysaa. Reer Banaadir Muqdishoay joogaan, Hargeysay joogaan, Booramay joogaan, meel kastay joogaan. Waa sidaa macnaheedu, waa la wada leeyahay marka hore dhulka. Laakiin marka aa leedihiin kuwa kale lama wada lee, reeraa leh, laakiin Banaadir waa caasimadii wada leeyahay. Caasimadda macnaheeda ma idin fahminba, mana idin garanba waxa macnaha caasimad la yidhaahdo. Nin kastoo Soomaaliyeed wuu degi karaa, wuu iman karaa, guri buu ka dhisan karaa, baac mushtari buu ka samaysan karaa, cid u diidi kartaana ma jirto. Sidaa aawadeed waxaynu isku haynaa maamulkeeda iyo cashuurteeda. Yaa maamulaya? Yaa si xaq u leh golaheeda deegaanka? Rag raga intaasumaa doonayay in aan maanta rag dad badan oo laga dhaadhiciyey Muqdisho waa la wada leeyahay aanu sheegay inaan la wada lahayn. Intaasoo sababood baan ku sababaynayaa inaan la wada lahayn. Laakiin xukuumadeennu haddii caawa xukuumadda laga ramiyaa la wada leeyahay? Maya. Inta ay macnaheedu waxa weye dadka Soomaaliyeed haddii la wada leeyahay oo la wada leeyahay, macnaheedu waxa lagu wada leeyahay waxa weeye xukuumaddii baa joogta. Haddii caawa laga rarana waa raacaysaan, soo maaha? Shaqo kuma lehdin Muqdisho, dukaana idinka furaan maayo. Macnaha aa wadaan waa tan: haddii caawa meel kale loo raro, dhammaantiin waa ka guuraysaan miyaa macnaheedu? Waa maya. Soomaali oo dhami way wada leedahay, magaalo kasta iyo meel kasta wuu degi kartaan, laakiin deegaanka dadka ah sida Boosaaso iyo Boorame iyo halkan iyo gobol kasta ayay iyaduna tahay. Taa waxaan kaga baxayaa macnaha caasimaddu ay leedahay. Waxaan soo noqonayaa waxa la yidhaahdo cashuurta ayay ragi weydiiyeen. Waxay dhaha cashuurta hawada laga qaado miyaan la wada lahayn? Cashuurta maraakiibta laga qaado miyaan la wada lahayn? Cashuurta maxay ahayd meel kale laga qaado? Anigu waxaan ka hadlay cashuurta ka soo baxda gobolka Banaadir. Markabka maraakiibta kusoo xidhata Boosaaso iyo kusoo xidhata Berbera ee kusoo xidhata Kismaayo miyaa cashuurteeda lasoo diraa? Cashuurteeda miyaa central governmentka loo soo diraa? Waa dee haa dhaha dee, ya ama maya. Ragga halka ku jiraan isgarano. War maraakiibta Kismaayo kusoo xidhata miyaa cashuurta centralka loo soo diraa?
Governmentka dee dowladda federaalka meel loo soo diraa cashuurta? Maya. Dekeda Xamarna wixii ku soo xidhaa same gobolka Banaadir baa ka talinaya. Hawadaa timi, hawada waxaa ka soo baxa percentageka ay ka yihiin budgetkeenna eega, inoo qaybiya baa 18-ka gobol inoogu qaybiya intaa. Ninka maanta igula soo dooday lacagta hawada laga qaado, lacagta hawada laga qaadaa imise mushaar siisaa? Tuuladiina yar shaqaalaha ka yimi Xamar ka shaqeeya wasaaradaha ma goyso, idinma goyso. Eega inta laga qaado bishii ama sanadkii. Markabka Xamar ku soo xidhaa 90% deegaanka Xamar baa soo rartaa, right? 90%. Cashuurtana 90% waxaa laga qaadaa deegaanka, ama qabiilooyin ha noqdaan, Banaadiri, maxay tahay, Hawiye ha noqdaan, reer Xamar ha noqdaan, Carabtii inta ka joogta, intaasaa laysku yidhaahdaa, right? Iyo qaar qabiilooyin yaroo kale, laakiin majority waayo war majority waayo dee ile qabiilooyin baynu majority ugu haysanaa gobollada, soo maaha? Anaku Somaliland waxaanu ugu haysanaa, soo maha? Puntland waxaa loogu haystay, Jubbaland halkan heblaayo ya Gedo. Maxaa cid kale xukumi weyday gobolladan ka hadlayo? Maanta laga bilaabo anaa xuquuqda u doodaya dadkaas. Taasi waa mid. Budgetka dowladeenna soo gala 50-ka adduunku inagu caawiyo ayaan idinku yidhi inoo qaybiya, bas bas. Haddii 30 milyan bishii soo gasho Banaadir, cashuurta laga qaado golaha deegaanka ayaa qaybinaya. Haddii golo deegaan loo diiday, odayaashooda iyo guddida ay samaystaan, waa inay guddi samaystaan. 30 sannadood baanu ka kari laanay reer Banaadir iyo dadkaa deegaanka ku ah, ama qabiil ha ugu noqdo, meel kaleba ha ka yimaado, gobolka walaa ha ka yimaado, qabiil buu dee ugu noqonaya, soo ma? Ilaa aniguba qabiil baan ugu noqonaya. Ka Etoobiya degan baa Burco qabiil ugu noqdaa. Ya kuwan wax isku nahay Etoobiya degiin, laakiin deegaanka Burco ka tirsan. Waan isla garanayna dee. Waxaa shuqulka lagu khiyaamin kari maayo maanta dee cidna walaladi, waa inaynu waxu ogolaano. Sidaasi quruxdu ku jirtaa iyo wanaaggu iyo saamaxaaddu ay ku jirtaa iyo calool xaadnaantu ay ku jirtaa. Laga daayo fogeynta. Waa mid xaq bay u leeyihin waxaanan ka hadlayo. Maanta laga bilaabana anaa u doodaya. Cid kastoo ila doodaysa sida inamada ila soo doodayna waan u jawaabaya. Waa kow. Cashuurta haddii golo deegaan loo diiday, guddi deegaanka waa inay samaystaan. Haddii guddi deegaan aana haysanin, waa inay la xisaabtamaan ninka maayarka ah iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka, waa inay la xisaabtamaan. Waa inay guddi samaystaan laga bilaabo maanta. Waa inay sida gobolada kale musuq maasuqa qabiilooyinka ugu fasaxeen ragga haysta, nin kasta oo gobolada haysta, maamul goboleedada waa loo fasaxay inuu cashuurtooda cuno. Haddaa u fasaxaysaan iyo haddaa magaaladiina wax kaga qabanaysaan, idinka idiin taallaa. Marka anagu waqooyi oo kale kol marka qabsadaan u fasaxnaa, cashuurtayda iska qaado, waxbaa noogu qaban. Puntland oo kale waa same, Jubbaland same, dhammaantood. Intaa wayna isla fahmnay. Qof kasta oo ku fakarayay waxa Xamar ka soo baxa waa la wada leeyahay, candhuuftaada dib isaga liq. Waa gob dadkaasi, waa dad goba wax lala yeelan karo, weligeed wax lala lahaa, dhulka lala yeelan karo. Cal gobolka maanta, gobolka aynu caasimadda geyna waa kee? Waan isoo wada ognay. Labadii qoys baa isku haystay, yaraa ilmaadeerta ahaa baa isku haysta, qac sidaa qoorta isugula jira. Leeg bal caasimadda maanta meeshayna geenayna, cad soo sheega. Intii yarada wada deganee isku qabiilka ahayd baa sidaa qoorta isugula jira. Qira waar gobonnimada dadkaas. 62 sannadood ilaa 50-kii laga soo bilaabay Soomaalidu way wada imanaysay, weligeed qof lagama sheegan. Yaa gaadhsiiyey halkan? Waxa gaadhsiisay eexda. Waxayga anaale, waxa kalena aan ku darsado, wixiinana aan ku darsado, idinku Xamar ma lihidin, waan idinla leeyahay, aniga ilama lihidin halkan. Intaa waxaan uga gudbaya, aan kusoo gaabinaya, maalinta la mideeyo cashuuraha, midaynta cashuuraha maalinta ay dhacdo, midaynta cashuuraha ma garanaysan? Ninka Aadan, ninka la yidhaha Bashiir uu soo weydiiyey, wuxuu yidhi waa sax ilaa cashuuraha la mideeyo. Dee toodana iyagaa leh. Waar ma baad baynu ka rabnaa? Warye warye, dadkan baad baynu ka rabnay intaa ku haysa. Maanta anigaa hadlaya, waxaana iga hadlinaya xaq baa iga hadlinaya. Wallahi anigu iskama hadlayo, wallahi dan aan muraad aan ka leeyahay ma jirto oo aan Muqdisho ku noqonaya. Waayo arag baan ka ahay Muqdisho, waan tegay, siday u nooliyiin waan arkay.
Dadka cashuurta bixiya dhibta haysata, nabadgelya darrada haysata iyo dhibaatada haysata waa soo arkay. Wadooyinka iyo dhakhtaradii, dhakhtarkii ugu qaalisanaa, dhakhtaradii private baa laga dhigay. Dowladee ka dhigtay? Private. Lacag bay bixiyaan.